Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan miino nuuca dhulka lagu aaso oo laga hago meel fog ayaa waxa ay maantay duleedka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle lagula eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu gaariga ay la socdeen ciidanka oo ahaa Cabdibile uu ku qabsaday deegaan lagu magacaabo Sambuun oo dhinaca bari ka xiga magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraad ah. Khasaare isagu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo wariyey in uu ka dhashay qaraxaasi ee lala eegtay ciidanka Maraykanka uu tababaray ee Danab, inkastoo aan la xaqiijin karin intuu la egyahay khasaaraha qaraxaasi. Ciidamada ayaa tilmaamay in ay kasoo baxeen magaalada Jowhar iyagoona kusii jeeday deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Al-Shabaab oo ka hadashay qaraxaasi ay sheegeen in ay ku dileen askar oona burburay gaariga ay la socdeen ciidanka xoogga dalka. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo ku aadan qaraxan khasaaraha geestay ee ka dhacay deegaanka Zambuun ee duleedka magaalada Jowhar. Kooxda Al-Shabaab ayaa Jimcadii lasoo dhaafay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku weeraray saldhig ciidanka militariga xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyacadde, waxaana qaraxaasi uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.